Barnaamijka tartanka adeega bulshada oo ah barnaamij ay ku tartamayeen ardayda jaamacadaha Somaliland ayaa maanta lasoo xidhay. Barnaamijkaasi oo socday bisha Ramadaan, waxaana barnaamijkaasi maalgeliyey bangiga Premier Bank, waxaana fikradiisa lahaa guddoomiyaha jaamacadda Beder, Garyaqaan Mubaarak Ibraahin Aar. Munaasabadda xidhitaanka barnaamijkaasi ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha bangiga Premier Bank Nuurudiin Cabdi Cilmi iyo guddoomiyaha jaamacadda Beder Garyaqaan Mubaarak Ibraahin Aar.
Runtii maanta waxaynu muxuu ahaaye aynu sagootinaynaa barnaamijkii tartanka adeega bulshada bishii Ramadaan intii hadda muxuu ahaaye aan ku guda jirnay oo aynu wadnay barnaamijkaasoo ahaa. Waxaa kaloo la sameeyey laba qof oo runtii dad naafa ah ayaa loo iibiyey runtii muxuu ahaayey baaskiilo ay ku socdaan. Waxaa kaloo lagu tartamay 24 qoys oo runtii danyar ah ayaa bisha Ramadaan waxay ku noolaan lahayn oo dhan la siiyey. Waxaa kaloo lagu tartamay afar qof oo suuqa Hargeysa jooga oo danyar ah oo ganacsigooda aada u kooban yahay ayaa loo abuuray ganacsi runtii ballaadhan. Waxaa kaloo runtii lagu tartamay in saddex qof oo aan muddo wax arag oo indhoolayaal ahaa ayaa indhaha loo jeexay oo adduunka si toosa u arkay. Waxa kaloo la qabto waxaa ka mid ahaa dhowr iyo 80 agooma ah ayaa runtii laga farxiyey bisha Ramadaan oo dharkii ciidda iyo cuntooyin iyo dhar iyo runtii agab kaleba la siiyey. Waxaalaha runtii kale ee lagu tartamay waxaa ka mid ahaa laba iskuuloo ay leeyihin dadka naafada ah, weliba dadka aragga naafada ka ah iyo dadka maskaxda naafada ka ahi ay leeyihiin ayaa dayactir lagu sameeyey. Waxaa kaloo wixii la qabtay ka mid ahaa in runtii nadaafadda laga fuliyey xaafadaha ku yaala muxuu ahaye magaalada Hargeysa qaybo badan oo ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxaa lagu tartamay waddooyinka Hargeysa qaar ka mid ah oo godad laa ama googo'naa in runtii dhalinyartaasi ay hagaajiyeen. Waxaa lay ku tartameen waxaa ka mid ah ilaa 100 geed wax ka badan inay ku beereen magaalada Hargeysa meelaha muhiimkaa. Waxaa ka mid ah runtii wacyigelin ballaadhan in lagu sameeyey oo bulshada looga sameeyey xanuunkan maanta jira COVID-19. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa bankiga Premium Bank oo runtii isagu u taagan inuu runtii bulshadiisa wax ku soo celiyo, bulshadiisa wax la qabto, oo mar kastoo runtii loola tago barnaamijyada noocaan ee ummadda wax u qabanaya soo dhoweynaya, si niyad sami iyo wanaag ay ku jirtana waxaa uga qayb qaadanaya. Marka bankiga waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala hadiin barakeeyo xoolihiina. Waxaad bulshada u qabateen iyo dadka aad ka farxiseenna waa wax runtii miisaanka xasanaadkiina aakhirana ku jira, bulshada Somalilandna ay idiin og tahay. Waxyaalahaasoo dhan wuxuu ahaa adeegyadii ay ku tartameen ardayda jaamacaduhu. 16 gruub ayaa runtii tartanka ka qayb galay. 16-ka gruub sideed baa ka soo baxay, sideedii baa sii tartamay, afar baa ka soo baxay, afartii baa tartamay. Tartamihii koowaad ee ku guulaystay barnaamijkaasi ayaa maanta inala jooga oo maanta la siinaya jaa'isadii iyo abaalgudkii uu mutaystay. Run ahaantii dhalinyartaa tartamay dhammaantood way dadaaleen, dhammaantood wax qiimo badan bay qabteen, dhammaantood halkan hambalyo iyo bogaadin baan uga dirayaa.
Barnaamijkani horta waa barnaamij sanadlaha weeye. Hadda sanadkii saddexaad baynu si xidhiidha u sameynaynaa. Sanadkan uu ka duwan yahay barnaamijku barnaamijyadii hore. Ujeeddada guud ee barnaamijkan aanu ka leenahay waxa weeye bangigu uu u maalgeliyaa in lagu horumariyo halabuurka dhallinyarada, isla markaana lagu cariyo curintooda, si markaa ula imaadaan afkaar, afkaartaas ha noqoto afkaar ganacsi oo markaa iyaga ay ku abuurayaan ganacsi oo ay kaga maarmayaan shaqaalaysiinta, ama ha noqoto afkaar sida hadda aynu ku aragnay barnaamijkan tartanka adeega bulsho, afkaar bulshada u adeegeysa, afkaar bulshada yani waxqabadkeeda iyo horumarkeeda taabanaysa. Sanadkan si guud barnaamijkan aan ugu magac darnay tartanka adeega bulsho wuxuu ka koobnaa 13 mashruuc. 13-ka mashruuc waxa ay gaadheen 13-ka mashruuc 16 qof ama qoys ama shakhsiyaad. 16-kaa qof ama 16-kaa qoys ee barnaamijku uu maaragtay uu gaadhay dhammaantood waxay ahaayeen dad baahi gaara leh oo yani bulshada nugul ka tirsan. Mashruuca si guud marka laga imaado kharashaadkiisa kale oo dhan, waxaa ku baxay $12,000. 12-ka kun oo dollar waxay si toosa u gaadheen markaa dadkii barnaamijkaas ee 16-kaa qof ama qoys ayn tilmaamnay.
Geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad iyo agaasimaha wasaaradda shaqogelinta Cabdirashiid Ibraahim.
Bay tahay inaan maantana qayb ka mid noqdo ama qayb ka ahaado xidhitaanka barnaamijkeenu ayaan dhaweyd halkan daxfurkiisa ku wada joognay. Waxa kaloon aad iyo aad aan u ammaanayaa runtii dhalinyarta kala duwan ee ardayda jaamacadaha ah ee runtii dareentay in bulshada nugul in wax la taro ku tartantay, kuwa guulaystay kuwa aan guulaysanba dhammaantood waxaan leeyahay waa wada guulaysateen.
Intooda la timaada hal abuurka noocuu doono ha noqdee, inuu maalgelin iyo adduunka uu leeyahay baanku inuu ku maalgeliyo runtii diyaar u ah, isla markaana had iyo jeer ku howlan, ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan iyo ummad ahaanba runtii waa u mahad celinaynaa. Doorka ay leeyihiin shirkadaha gaarka loo leeyahay waa door runtii muhiima. Banka Premier Bankna runtii wuxuu kaga jiraa runtii kaalin weyn ayaa uu kaga jiraa, waa u mahad celinaynaa.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadashay Shabcaan Mustafe oo ku hadlaysay afka guulaystayaasha barnaamijkan ee sanadkan.
Barnaamijkaasi wuxuu lahaa faa'iidooyin fara badan ay ka mid yihiin ardayda inuu faa'iido u lahaa oo maxaa la yidhaahdaye ardayda ay soo saartay hal abuurkeedii iyo sidii dalka wax ugu qaban lahaayeen. Sidoo kale waxay dhiiri gelisay kuliyaddii ama professionkii aanu baranaynay oo ahaa adeega bulshada oo la bartay ama la ogaaday, maadaama anagu dadka aan ku qasbi jirnay oon faa'iidadiisa dadka tusi jirnay, in iminka faa'iidadiisii la arkay oo la bartay oo maxaa la yidhahday bulshada halkuu kaga jiray iyo bulshada siduu ugu wanaagsan yahay la ogaaday.
Gunaanadkiina halkaasi waxaa ka hadlay Axmed Budul Maxamed oo ka mid ahaa guulaystayaashii sanadkii hore.
Tartamihii ku guuleystay sanadkii hore halabuurkii ganacsi ee shirkadaha ee Premier Bank maalgelinayay, maadaama ay sanadkii hore xafladan oo kale ay ka dhacday. Waxaan doonayaa marka hore inaan mahadnaq usoo jeediyo bangiga Premier Bank. Marka labaad waxaan doonayaa inaan mahad celiyo, u hambaliyeeyo barnaamijkan qolada ku guuleysatay.
Gunaanadkii halkaasi waxaa abaalmarin la guddoonsiiyey guddoomiyaha jaamacadda Beder, garyaqaan Mubaarak Ibraahim Aar, iyo sidoo kale ardayda ku guulaystay barnaamijkaasi. Guuled Maxamed Aadan, Guuled Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.